Wararka inaga soo gaaraya degmada Shibis ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen xalay xaafadda ka tirsan degmadaasi lagu dilay Cali Cumar Gaab oo horey uga soo mid noqday xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dad goobjoogayaal ayaana warbaahinta gudaha waxa ay u sheegeen in dilka Cali Cumar ay geysteen rag hubaysan oo aan haybtooda la garanaynin, kuwaasi oo ku hubaysnay bastoolado, iyagoona rasaas ku furay marxuumka. Dadka ayaana sidoo kale intaasi waxa ay ku sii darayaan in degdeg ay goobta ay kaga baxsadeen raggii dilka u geystay marxuumka. Saacada kadib ayaana goobta waxaa soo gaaray marxuumka lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo goobta ka sameeya howlgalla baaritaana, hase yeeshee lama soo werin cid ay usoo qabteen ciidamadu falkaasi dilka ahaya. Kooxda ururka Al-Shabaab ayaana baraha ay ku faafiday wararkeeda waxa ay ku sheegatay mas-uuliyadda dilka Allaha u naxariistay marxuumah Cali Cumar Gaba. Dilkan ay sheegatay kooxda ururka Al-Shabaab ayaana qeyba waxa uu ka noqonaya dilalka qorshaysan oo ay kooxda ururka Al-Shabaab ay ku bartilmaameedsato mas-uuliyiinta iyo askarta ka tirsan dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho.